Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida ciyaaraha ayaad markaasi daawanaysaan. Iyo xubinta koowaad waxaan ku eegi doonaa falanqeyntii kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Shayaatiin Alxumur, oo caawa macsalaamaysay kaalinta afraad, iyadoona markaasi ay u maqnaan doonto ilaa iyo xilciyaareedka, suurtagalna ay tahay. Wax badan baan markaas sharaxi doonaa waxyaabihii ka dhacay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii kale ee ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa, iyadoo sidoo kale kulamada kale ee Man City iyo weliba Real Madrid xubinta labaad iyo suuqan isku dari doono aad halkan ka daawan doontaan. Halkan haddii aysan kusoo gaarina, barteena Facebook ayaan soo gelin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta Manchester United intaan ka hormar, waxaan ka hormarsiin doonaa kooxda kubadda cagta Spurs. Kulan xiise badan bay iyadu ciyaartay. Macnaha Spurs waxay la ciyaareysay maanta Leeds United, kaasoo afar gool ay kaga adkaadeen. Macnaha Marcelo Bielsa wiilashiisu dhibaato ay qabeen, isla markaana xilka waa laga qaadi karayaa. Doherty iyo weliba Kulusevski, Harry Kane lagu daray Son ayaa markaasi ay ahaayeen kuwa markaa dhaliya goolashaasi. Weliba xitaa Kane iyo Son waxay jibinayaan rikoorkii 37da gool ee caawinada raggaasi iyagoo iska caawiyeen, isla markaana kiiba kan kale iyagu ka caawinaya. Macnaha laba xidig oo markaa rikoorkaasi ugu fiicnaa waxay ahaayeen Drogba iyo weliba xidigii kale cajiibka ahaa ee Frank Lampard, laakiin raggan ayaa noqon doona kuwa rikoorka taariikhiga Premier League u dhigay 37 ayayna markaa uga saramarayaan. Waxyaabaha cajiibka ee dunida kubadda cagta ka dhacay waxaa ka mid ah in markaa Eriksen 8 bil kadib uu kusoo laabtay caalamka kubadda cagta, islamarkaana laga arkayo muddo dheer kadib inuu kusoo noqonayo. Weliba xitaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay kulankii Brentford iyo weliba Newcastle. Taageerayaasha dunida kubadda cagtuna ee intii garoonka joogtay labada kooxood bay u sacabtumeen, kuwa kalena qalbiga ay ka taageerayeen, maadaama xaaladda halisa uu isagu galay islamarkaana uu kasoo noqday. Bal ninkan dhacda halisa oo garoomada markaasi yaab ku ahayd ayuu la kulmay, laakiin akhirkii waa uu ka badbaaday. Haddaba inta aan isaga soo xirno waxyaabihii kale ee dhacay, naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba xitaa Watford ayaa markaasi ka hadli doonaa, kadibna wararkii kale ayaan eegi doonaa. Ninkii markaa Ralf Rangnick ahaa, Harry Maguire, kabtankii kooxda, ayuu markaa Mr Culays keydka isagu dhigay. Mr Culays keydka la dhigo, laakiin maanta yaab bay lahayd. Ma markaasi bandhigii aad dhigteen baa markaas idiin soo bandhigaa, mise waxaad rabtaan natiijadii murugada lahayd? Mucaaradku waxay danaynayaan natiijada iyo weliba xitaa United markaas sida loogu maadeysanayo, laakiin kama tegi doono United. Bandhig iyo weliba amal baa markaasi ka muuqday, laakiin nadiga kubadda cagta United Matic baa lagu soo bilaabay, Fred, sidoo kale ninkii marka Alex Telles ahaa, ninkii markaasi Varane ahaa lagu daray, Lindelof iyo weliba David De Gea adaad arkaysaa marka la eego. Sidoo kale Bruno Fernandes, Pogba iyo weliba Ronaldo iyo Elanga. Macnaha markaad eegtay naadiga kubadda cagta Manchester United xidigahoodu min markaasi Alex Telles iyo weliba marka xidigahoo dhanba 7 ayay ka sarreeyaan qiimeyntu, halka weerarka iyagu ay yihiinna kuwa 6 ka hooseeya marka la eego ama qiimo sidaasi ah. Macnaha marka sidaas lagu leeyahay, weerarka ayay ka liiteen naadiga kubadda cagta Manchester United, halka iyagu ay ahaayeen kuwa markaasi qadka dhex iyo weliba difaaciyan aad ay u fiicnaayeen. Marka laga hadlayo qeybtii hore, naadigu waxay isku dayday in chance ay abuurtay, isla markaana fursado badan ay la timaado. Marka laga hadlayo fursado, waxaad dhihi karaysaa qeybtii hore kooxdu waxay ahayd mid markaasi muuqatay, isla markaana isku dayo ay lahaayeen. Naadiga kubadda cagta United kulanka 22 shoot inay samayso, haddana midna aysan ku dhalin, waxay ku tusinaysaa shaqada inay qabatay inay ahayd shaqo cajiiba, laakiin haddana naadiga kubadda cagta United ay ku fashilmeen ujeedkii ahaa. Macalinka maxaa laga doonayaa? Macalinka waxaa laga doonayaa in shaxda ugu fiican uu ku siiyo, chance uu abuuro, isla markaana xidiguhu markaasi kubadda ay gaarsiiyaan ilaa bokiska. Inta kale xidigaha ayaa laga rabaa, maxaa yeelay xidigaha naadiga kubadda cagta United maanta Ralf Rangnick waajibaadkii lagu lahaa waa uu ka gutay, laakiin naadiga United iyada ayaa isciishay, isla markaana xidigaha ayaa la eedeynaya. Maalin waxaa jirta uu ka hadlay Ralf Rangnick xidigihiis iyo weliba dhibaatooyinka iyagu qabaan. Waxa uu sheegay qolka labiska, dabcan isagu si toos uma dhihin, laakiin jaraa'idka qaar ayaa ka qoray. Waxay yidhaahdeen xidigaha kooxda kubadda cagta United mid kastaba dantiisa buu kuu sheeganayaa, dan guud cid kaala hadlaysa ma jirto. Sidaas daraaddeed maanta waxaad aragteen waxyaaba cajiiba oo markaasi xidig kastaba isaga uu doonayo in markaasi u gool laliyo, gaar ahaan qeybtii hore wixii dhacay oo chance haddii markaa assist la samayn kari lahaa ama caawino la samayn kari lahaa, gool iyagu ay noqon kari lahaayeen. Marka la eego nadigu waxay isku dayay chance halisa inay hesho. Fiiri, marka la eego Bruno Fernandes, isaga iyo goolhaya ayuu isagu helay. Kubad kale ayaa jirtay isaga iyo goolhayaha oo Ronaldo dhinaciisa isagu taagnaa, isla markaa u dhigi kari lahaa. Waxaa jirtay Ronaldo sidoo kale fursadaha halisa isagu inuu helo. Elanga wuxuu ahaa doorkiisa mid cajiib ahaa, isaguna isaga iyo goolhaya ayuu lumiyay. Pogba isaga iyo goolhaya ayuu lumiyay. Macnaha fursado biljumla ayaad dhihi karaysaa naadiga kubadda cagta United inay heshay, laakiin ay ku fashilantay in natiijada ay go'aamiso. Tani waxay ka dhigan tahay marka naadiga kubadda cagta United Qaybtii hore waxay la timid mid ka mid ciyaarihii ugu quruxda badnaa, sida kelmadu macno u leedahay. Muddooyinkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta United oo sidaas u ciyaaraysa maan arag runtii, sababtoo ah 93% ayay kubaddu haysteen, taasoo ku tusinaysa bandhiga United inuu isagu cajiib ahaa. Kubadda ay markaas soo dhisayeen naadiga kubadda cagta United qaybtii hore, ninka markaa De Gea afar jeer buu kubadda taabtay. Kama hadlayo afar halis uu badbaadiyey, waxaan ka hadlayaa afar jeer ayuu kubadda taabtay keliya. Bandhig ayaan taxliilinayna ama aan falanqeynayna anagu. Sidaas daraaddeed kooxdu way shaqaysay, laakiin intee ka xumayd marka? Waxay ka xumayd weerarka. Weerarka sidee bay uga xumayd marka? Halkan baan ka galaynaa, isla markaana aad ogaanaysaa marka naadiga kubadda cagta United weerarka inay ka xumayd, waayo kooxdu waxay ahayd mid markaasi weerarkeedu iyagu ay dhibaateeyeen. Maxaa yeelay mararka qaarkii waxaad arkaysaa in degdeg aan loo baahnayn iyagu ay degdegayaan, marka degdegta loo baahan yahay iyagu aysan degdegeen. Sidoo kale jaanisyo halis iyagu helayaan ay luminayaan sababo degdegta aan sheegnay iyo weliba xitaa mawaaqif iyo go'aano qalad iyagu ay qaadanayaan. Bruno Fernandes waxaad arkaysaa xiddig kasta inuusan dihniyan ama maskaxiyan diyaar u ahayn. Waxaad arkaysaa ninkii Cristiano wejigiisa murugada ka muuqatay iyo weliba cadaadiska saaran Bruno iyo weliba xitaa ninka garka ku baxay. Waxaad leedahay ninka banaanku maduurka buu markaa isagu ka dagaalamaya baryahan oo isagu magaalamaba aragba, macnaha xidigaha maskaxdu maba shaqeyn ayaad leedahay marka la eego. Laakiin kooxdu in jaanis ay abuurtay, Ralf Rangnick uu isagu dadaalay, afkaar ahaan kooxdu cajiibay ahayd. Kubadda soo celinteedu siday pressing u saarayeen, siday u goodoomiyeen kooxda kubadda cagta ee iyadu Watford. Laakiin Watford waxaa loo xisaabinayaa clean sheet inay la baxeen, fursadihii lagu helay inay badbaadiyeen. Ninkii markaasi Ben Foster ah, xidigii ugu fiicnaa isagu ahaa. Aniga xaggayga xidigii ugu fiicnaa isaga ayaan dhihi lahaa, maxaa yeelay ciyaar cajiib isagu ciyaaray, jaanis halisa wixii United ay ku aadisay waa uu ka badbaadiyay. Dabcan nadiga kubadda cagta United 22-ka shuuda iyagu ay tuureen marka la eego, keliya waxaa lagu leeyahay saddex kubadood ayaa markaasi iyagu ahaa kuwa goosha markaasi ku aadanaa, macnaha birta uga dhacday Ronaldo waxaad dhihi karaysaa waa nasiib xumo, laakiin kubaddii kale uu isagu lumiyey, kubaddii Bruno markaa isagu lumiyey, tii Bruno baaska lahayd, waxaasoo dhan ba qaladaad ka dhacay naadiga kubadda cagta United bay ahayd. Marka United waxaa lagu leeyahay qaladaad biljumla ay galaysaa, 67 kubadda weysteen qeybtii horena, dayagaaba markaasi kubadda iska milkiyaba. Laakiin wax kastoo dhacay nadiga United in hal target qeybtii hore iyagu ay sameeyaan, qeybta dambena laba target iyagu ay sameeyaan, waxay ku tusinaysaa xaaladda xun ee nadiga kubadda cagta United uu ku jirto. Haddaba United iyadoo horyaalka way ku seegi karaysaa kaalinta afraad, sababtoo ah naadiga Arsenal baa ku jirta kaalinta markaasi iyadu shanaad. Saddex kulan baa u baaqiya. Marka lagu leeyahay saddex kulan, Arsenal laba dhibic baa keliya United ay sareysaa. Ku dar saddex, 12 dhibcood hadday soo badiso Arsenal, ogsoonow. Laakiin Arsenal kulan ka mida Liverpool baa u baaqiya. Maanta Liverpool bay la ciyaari lahayn adiga Arsenal, kulankaa meel iska dhig. Laakiin labada kulan lixda dhibic hadday soo qaadato nadiga kubadda cagta United, nadiif bay markaasi hal dhibic uga sara marayaan. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Arsenal gacanteeda ayay ku jiraan, chance weyn ayayna haystaan, islamarkaana waxaa leeyahay go'aaminta iyaga ayaa laga sugayaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Hambalyo kooxda kubadda cagta Watford, hard luck kooxda kubadda cagta United, sababtoo ah United waxay haysteen chance ay ku adkaan karayaan, wax walba bay sameeyeen, laakiin haddana nasiib daro ma aysan ka faa'iidaysan, sida kelmaddu macna u leedahay. Roy Hodgson oo kale wuxuu noqonayaa tababarihii afraad ee markaasi unbeaten afar kulan oo consecutive oo away ah oo weliba xiriira marka la eego United inta uu yimaado, weliba xitaa garoonkooda markaas aan laga adkaan. Jurgen Klopp baa sameeyey, Sean Dyche iyo weliba McClaren oo hore sameeyey. Nadiga kubadda cagta United shantii kulan ee ugu dambeysay Middlesbrough baa soo garaacday, barbara bay Southampton kula gaareen Old Trafford, si lamida Brighton bay kaga adkaadeen Watford. Macnaha shantii kulan ugu dambeeyay Old Trafford mid bay kaga adkaanayaan, waana waxa dhibaatada nadiga kubadda cagta United. Nadiga markaa Watford, hambalyo, hard luck United. Markana wararkeenii kale, wararkii kale ee dunida kubadda cagta, xidigaha xulka qaranka wadankaasi Poland ayaa ku celiyay inaysan diyaar u ahayn inay ciyaar markaa garoon kula galaan, islamarkaana ay la ciyaaraan xidigaha xulka qaranka wadanka Ruushka, kadib markii Ruushka uu ku duulay wadankaasi Ukraine oo aad ka dharagsantihiin inuu kaabiga ku hayo caasimada wadankaasi. Haddaba Poland ayaa la tilmaamaya xidigaha wadankaasi in si adag ay u diideen. Ninka la yihahdo Robert Lewandowski ayaa sheegay in markaa aysan macquul ahayn in waktigan ay la ciyaaraan, sidaas daraaddeed gebi ahaanba mowqifka xulka uu qaatay madaxdoodu ay raacsan yihiin. Waxaana jirtay cadaadiska inay kusii kordhayo dadka Ruushyaanka, waxaana ka mid ah ninka markaasi milkiyadiisa ay ku jirto ama ninka gacantiisa milkiyadda ay ku jirto kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, kaasoo la sheegayo isagu haatan ninka markaa Roman Abramovich in lagu qasbayo inuu xaraasho naadigan, isla markaan haatanba si dhaba ugu fakarayo in naadigan uu iska iibiyo, sida wararkii ugu dambeeyey ee iyagu tilmaamayaan. Xaalkuna waa kasii darayaa. Lewandowski wuxuu le anagu Ruushka lama ciyaarayno, sida kelmadu macno u leedahay. Haddaba waxaa lagu leeyahay Messi iyo Suarez iyo Busquets waa ay shirayaan, isla markaana caalamka kale ee kubadda cagtu bay u shirayaan, waxaana ay ka shirayaan sidii iyagu meel ay isugu raaci lahaayeen, isla markaana Wijahooda ama marka wejigooda hal meel iyagu ay u aadi lahaayeen. Macnaha markaa iyagu hadda dee waa gabagabo da-doodu, waxay doonayaan inay hal meel isku casilaan. Isla markaana waxaa leeyahay naadiga Inter Miami, David Beckham isagu milkiyadiisa ama inta ugu badan isagu leeyahay, ayaa la tilmaamaya inay noqon doonto naadigaasi halkay aadi doonaan. Warbaahinta markaasi Onze ayaa lagu sheegay ama barnaamijka Onze ayaa lagu sheegay in naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Sergio Busquets, Suarez iyo Messi ay yihiin saaxiibo aada isu dhoweysa, markaana ay doonayaan hal wadan iyagu inay isku casilaan. Wadanka Maraykanka ayaana la qorsheynayaa in goobtaas ay noqon doonto. Weliba xitaa waxaa leeyahay naadiga Inter Miami ee wadanka Maraykanka David Beckham ayay ka agdhowaanayaan. Waan arki doonaa markaasi waxa ka dhagooba. Haddaba sheekadii markaas European Super League way soo noqonaysaa. European Super League ayaa soo noqonaya mar kale, bay soo duulayaanoo muddo bay nasteen Perez iyo tolkiisii. Hadda weli xitaa fursadba usoo muuqanayso, maxaa yeelay reer Russia soo lama cadaadin, naadiyadiisu waa ku dadbadsan karayaan markano, maxaa yeelay Yurub oo dhan way kasoo horjeestay Ruushka. Marka naadiyadiisu waa la ciqaabi doonaa, tartankii banaanka laga saari doonaa. Hadda waxaa leeyahay Perez iyo Real Madrid, Barcelona iyo weliba Juventus way soo laba kacleynayaan toddobaadka soo aadan. Jadwalkoodii iyo weliba xitaa qaabka markaasi ay usii wadi lahaayeen xubnihii ayay markaa shaacin doonaan. Weliba xitaa dee maadaama bayskii la aasaasay, hadda waxay doonayaan tallaabtii markaasi labaad iyagu inay qaadaan, isla markaana miidiyihii iyo weliba waxyaaba badan oo muhiim u ah, asaasi u ah, ayay ka shaqeynayaan si markaa loo taabaqaado sanadka 2023-ka 24-ka European Super League. Weliba xitaa isagoo xoogan kii markaa markii hore la shaacinaya ka xoogan ayay doonayaan markaas iyagu inay duulaan. Waan arki doonaa, tartanka European Super League waa soo noqonaya. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa madax xanuun iyadoo ka dareemaysa baa layidhi naadiga Real Madrid, sababtoo ah Real Madrid waxay doonaysaa ninkii markaasi Pochettino ahaa, maxaa yeelay xilaareedka markuu soo gabagabo wuxuu xil ka qaadi doontaa ninkii Carlo Ancelotti ahaa. Perez baa la yidhahda wuxuu ku jid mara buu doonaya Pochettino. Ninkii muxuu ahaa Ancelotti marka uu diray kadib, Pochettinona hal xilciyaareed buu ku meel maraya, kadibna wuxuu doonayaa markaasi mid cusub oo haddana la danaynayo ayuu doonaya malakiyaski inuu u keeno. Ninka waa shaqaysanayayo, waa ninka nin dawaco baa la yidhi, nin aad marka u dhibaato badano. Hadda Manchester United maadaama isagu markii hore uu doonayay, diyaar ba uma Manchester United baa hadduu isagu Madrid looga yeero sanadkaabaa ka badan, maxaa yeelay CV-giisu Madrid baa soo leelis baa ugelaysa. Marka wuu doonayaaba in uu ka degto baa leeyahay magaalada Madrid ee waddankaasi Spain. Garoonka Santiago Bernabeu ayuu aadi doonaa bedelka kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu dhihi doonaa: "Allah idinku darmo, galabgalabtiina iska ahaada, nagu kala wada." Saas buu isagu dhihi doonaa baa leeyahay, waa iska diidi doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba sheekadeeda ayaan ku jirnaaye, Kylian Mbappe iyo Erling Haaland way ku kalsoon tahay baa layidhi in ay xilyareedka isku qaadan doonaan. Kylian Mbappe iyo weliba xitaa Haaland aad baa loo hadalayn doonaa. Haddaad aragteen sanadkii hore in Messi iyo weliba markaasi ninkii Ronaldo ahaa laba kooxood ay ku kala biireen, waxaa laga yaaba inaad aragtaan ninkii Haaland ahaa iyo weliba Mbappe oo laba xidig oo miisaaniyad iclaam marka makiina iclaamiya, isla markaana aad iyo aad xidigahan loo hadalhayo, in laba kooxood ay ku kala biiraan, bal ay hal koox ku midoobaan. Madrid waxaa leeyahay way ogtaha baa layidhi 1.6 milyan toddobaad kasta in laga doonayo, maxaa yeelay mushaaraadkooda wuxuu noqonayaa 1.6 milyan oo ganiga sterlinka. Macnaha lagama hadlayo bishii, sanadkiin lagama hadlayo, isbuucii baan ka hadlaya. Marka la isku daro labadoodu mushaaraadka hal dhibic ayaa laga hadlaya 6 milyan oo ganiga sterlinka, waana wax adag runtii. Toddobaad kastaaba albaabka lagula soo tagay lacag 2 milyan ku dhow ama milyan iyo bar toddobaad kasta, lacag sidaasi ayaa lagaa doonaya, waana wax adag marka la ego. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool war xanuun badan baa usoo yeeray, isla markaana warkaasi waa mid aan qancin doono, qalbiga xanuujin doona cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa la Robert Firmino iyo weliba ninkii kale ee markaasi ahaa Jota waxaa la filaya inay wada ciyaari doonaan, isla markaana wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Robert Firmino in la caddeeyey isagu inuusan ciyaareynin. Isla markaana xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa Carabao Cupka Firmino banaanka ayuu ka joogaa. Miyuu ciyaari doonaa Jota? Waxaa la yidhi Jota weli markaasi isagu wuxuu ka shaqeynayaa in awooddiisa jiraaneed 100% ka dhigo. Waktiga munaasabka ayaan ka hadli doonaa bay leedahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Bal markaa Jurgen Klopp wuxuu mudan yahay, wuxuu sheegayaa wiilashiisu inay mudan yihiin wax ka badan wax hadda markaasi la leeyahay, macnaha wax hadda la tilmaamayo wax ka badan bay mudan yihin buu yidhi. Wiilasheedu way dadaaleen, juhdi bay bixinayaan, shaqo qurux badan bay la yimaadeen buu yidhi. Marka wiilashan juhdiga ay bixinayaan wax lagu abaalmariyo ayaa laga doonayaa buu isagu qabaa. Marka ay timaado caalamka kubadda cagta waxay ka sameynayaan weliba xitaa koobabay ku guulaystaan. Marka aad buu amaanaya wiilashiisu, laakiin waxaa leeyahay Firmino ma lama hayo, Jotana waa la ogaan doonaa saacadaha soo aadan. Chelsea ayaa isdhiibtay baa layidhi kadib markii la sheegay wiilka caanka ah ee Christensen Koox cusub isagu inuu ku biirayo xilciyaareedka soo aadan ma sahlana marka la eego xidigaha aan ku sheegayo, waa xidigo markaasi cajiiba, xidigaha bilaashka ku baxay. Christensen waa mid ka mid ah, min Pogba ilaa Mbappe ilaa iyo markaasi de Christensen, waa xidigo biljumla ayaa xilciyaareedka markaa kooxoodu ka tegi karaya, kooxo kalena ku biiri karaya, sida kelmadu macno u leedahay. Hadda waxaa leeyahay Christensen safka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa suuragala in markaa isagu uu isaga tago. Maamulka Chelseana way ogaadeen inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona. Macnaha waxaa la aaminsanya baa layidhi, oo Chelsea ay aaminsan tahay, wiilkan haddiiba uu ka tegayo nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Blues Chelsea, in uu ku biirayo kooxda kubadda cagta Barcelona, uusan ku biiri doonin koox kale oo ku biiri doonin umaan kooxaha markaa Premier League ka dhisan, si uu ixtiraamo Chelsea baa leeyahay. Emma Jadon Sancho waa uu hadlay, wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United mustawihiisu in badan inuu soo wanaagsanaaday. War wuxuu yidhi mustawahayga aad buu usoo wanaagsanaaday, sidii hore maaha, mustawahayga horumar baan ka dareemaya buu yidhi. Marka laba bardhigo xilciyaareedkii hore iyo weliba xitaa bilowga xilciyaareedkan, dee mustawahaygu aad baa markaas horumar isagu uga muuqdaa buu leeyahay. O wiilku labadii kulan ugu dambeeyey waa roon yahay, laakiin Sanjihii la sugayay ka maaha. Sanjihii Dortmund bay doonayeen ummaddu waxay dooneysay Sanjihii Dortmund wacdarada ka sameynaya. Waan arki doonaa markaasi. Aad u waasantay xubinta falanqayntii wararkii kale aad daawatay. Si share gareeya barteena Facebooka, muuqaal xiisa badan baan ku bahayna, halkaa tag. Waxaan rajeynaa inay markaas ku cajibin doonaan barnaamij aan ku bahayno. Asalaamu ullahi.